Wiil 16 jir Norweji ah ayaa lagu soo oogay dacwad ah inuu ka dambeeyey dil ka dhacay dalkaasi Sweden bishii Janawari ee sanadkan aynu ku jirno ee 2025-ka. Qareenka booliska Yohan Ivar Johansen oo ka tirsan waaxda dambi baadhista dalka Norway ayaa arrintaasi waxa uu u xaqiijiyey warbaahinta kala duwan ee dalka. Dilkan wiilkan 16 jirka ah lagu soo oogay ayaa waxa uu ka dhacay dalkaasi Sweden, magaalada Lunda train stationkeeda, 28-kii bishii Janawari ee sanadkan aynu ku jirno ee 2025-ka. Dilkan ayaa waxaa lagu toogtay nin 30 jir ah oo ku sugnaa bartamaha train stationka magaalada Lunda ee dalkaasi Sweden. Wiilkan 16 jirka ah ayaa hore waxaa loogu soo oogay dacwado kala duwan oo dil ah, kuwa oo ka dhacay wadamada Norway, Ingiriiska iyo Sweden. Halka ay wararka ugu doorkaroon idinkaga imaanayeen waa Somali Voice in Norway ama Codka Soomaaliyeed ee Norway, waxaana idinla socodsiinaya aniga oo ah Cabdulaahi Shiine.